Ruushka iyo Trump labaduba, waa Putin iyo Trump, Yurub waxba uma arkaanba. Shiinaha iyo waxaa laga hadlaya quwado waaweyn baa laga hadlayaa. Reer Yurub waa la quursaday. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si jees jees ah wuxuu ugu jawaabay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Putin ayaa hadal uu jeediyey wuxuu xusuusiyey dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron masiibadii ku dhacday boqorkii Faransiiska ee Napoleon. Macnaha waxa weeye, waxa aad waddo, Emmanuel Macronow, meeshii uu maray Napoleon ayaad mari doontaa. Cagaha dhulka dhig, wiil yar baa tahay, hawshan socota war uma haysid, isdeji. Meeshan waxaa laga hadlayaa Maraykan iyo Ruush iyo quwadaha ka wada hadlayaa layidhi sheekada. Marka haddaba aynu ka soconno sheekada. Putin wuxuu sheegay in dalkiisu uu baahan yahay xal nabadeed oo u dhigma baahidiisa, kaas oo xaqiijinaya horumarkiisa iyo amnigiisa, isagoo xusay in Ruushka uusan rabin wax dad kale ay haystaan, balse uusan ka tanaasuli doonin waxa uu leeyahay. Maruu ka jawaabayey hadalladii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, Putin wuxuu carabka ku adkeeyey inay jiraan dad doonaya in loo laabto xilligii Napoleon, balse wuxuu yidhi waxay iloobeen siduu ku dhammaaday dagaalkii uu galay. Macnaha waxaa loo dardaar werinayaa Faransiiska. Macron ayaa shalay ku dhawaaqay in Baariis ay martigelin doonto toddobaadka soo socda kulan ay yeelan doonaan taliyaasha ciidamada waddamada diyaarka u ah inay hubiyaan nabadda Ukraine, isagoo xusay in mustaqbalka Yurub aysan go'aamin karin Maraykanka iyo Ruushka. Macron wuxuu sheegay in Ruushka uu dagaal kula jiray Ukraine tan iyo 2022-kii, islamarkaasna halis uu ku yahay Faransiiska iyo Yurub, isagoo muujiyey rabitaankiisa ah in Maraykanka uu sii wado garab istaagga Ukraine. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa waxay sheegtay in xabad joojin kumeel gaar ah sida ay soo jeediyeen xukuumadaha Baariis iyo Kiyef ay tahay mid gebi ahaanba aan la aqbali karin.